Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allah ayaa mahad leh oo ina kulansiiyey bishaan barakaysanay Ramadaan oo astaan u ah naxariista iyo cibaadada Ilaahay.
Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo ayaa dalka wax u qabtay.
Ninaaga isla barbardigosa.
Runtii waxaanu halkan baaq weyn aan ugu diraynaa xildhibaanada labada aqal. Waxaan ugu baaqaynaa inay u hiiliyaan shacabka Soomaaliyeed, inay u hiiliyaan Soomaaliya. Runtii waa dareemi kartaan maanta.
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ayay ku hayaan shacabkii Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa sanadka soo socda ee 2026-da inay dhici doonto doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ayaa siyaabo kala duwan u dalbanaya madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanay leeyihiin: "Madaxweyne, adiga ayaan ku dooranay, madaxweyne, soo noqo mar kale adoo nabad qaba." Haddaba soo dhowow si muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran halkaan aan kugula wadaago. Waxaanu kaa codsanaya inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarta, qaybta commentiga waxaad ka leedahay muuqaalkani aad inagula wadaagto. Haddaba waa yahaye, maxaa ka jiro in shacabkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho u banaanbaxayaan, fariin adagna u dirayaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muxuu yahay madaxweynahani waxyaabaha lagu xasuustay ee shacabka ku doorteen dhammaantood? Haddaba waa yahay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ka yidhi shacabka u caraysan dartiis, islamarkaasina u banaanbaxayo, raba inay mar kale uu dib usoo noqdo dartiisna qoraxda u taagan maalin kasta? Waxaad ogaataa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabkiisiiba fariin adag oo u dirayo, laakiinse in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimo qorshaysan oo loo baahan yahay in islamarkaasiiba isaga lagu afjaro ay jiraan. Shacabkii doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ay jeclaadeen in markaasi ay doortaan mar kale, laakiin qofka la jecel yahay waxaa la yidhaahdaa, micnaha qofka marba haddii la jecel yahay cadow ma waayo. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho ayuu imaan rabay, sababta loo istaajiyey ama uu dib ugu laabtay waa maxay? Ma isweydiisa midaasi? Waxaad ogaataa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in arrin loo qorshaystay ama loo baahan yahay in mar kale madaxweynaha dib loo tuuro arrinkii. Hadda waxaad ogaataa markii ay dhacday doorashadii lagu soo doortay madaxweynaha hadda xilka haysto in ay ahayd doorasho micnaha madaxweynaha markaasi lagu afgambinayo. Arrinkaasi ma doonayo inaan dabagalo. Waxaad ila fiirsataaba muuqaalada ku saabsan shacabkii oo caraysan una caraysan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dooranaya in markaasi uu dib ugu soo laabto, rabana markaani inuu mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xilka mar kale uu dib ugu soo laabto. Muuqaalka faahfaahsan oo dhammaystiran bal ila daabo. Sidoo kale channelka subscribe noo saar, muuqaalka qaybta commentiga adiga ayaa iskale wixii aad markaasi ka leedahay inagula wadaag. Soo dhowo mar kale.
Runtii waxaanu halkan baaq weyn aan ugu diraynaa xildhibaanada labada aqal. Waxaan ugu baaqaynaa inay u hiiliyaan shacabka Soomaaliyeed, inay u hiiliyaan Soomaaliya. Runtii waa dareemi kartaan maanta marxaladda waddanka uu ku jiro. Haddii aad Ilaahay ka baqaysaan, bil Ramadaan baa lagu dhaariyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dareenka shacabka ka turjuma, u hiiliya shacabka Soomaaliyeed. Annaga waxaan runtii aan aad u jecelnahay oo aan rabnaa inaad codka siisaan 15-ka Meey oo naga hartay oo keliya maalinta berita, in aad codka siisaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo runtii ku aadan oo ay tahay in qaranka Soomaaliyeed waxyaabihii uu qabtay runtii wax caawa halkaan laga soo koobi kara aan ahayn. Waxaan leenahay mucaaradka, samir iimaan Allah idin siiyo. Soomaaliya waxaad aad baabi'in kartaan waa baabi'iseen. Soomaaliya waxaad ka lunsan kartaan waa lunsateen. Soomaaliya waxaad ka musuq maasuqi kartaan waad musuq maasuqteen. Raalli noqdaan leenahay mucaaradka, enafaatiyiin intaasaa idinku filnaato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan Ilaahay ka baryaa inuu dib Ilaahay u soo celiyo.
Haddii dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqonin, ani warka ma qariyo, waa lagu kala tegaa. Waa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loo doortaa. Yacni wax qabadaan ku aragnay annaga, wax kale kuma jeclaanin. Ciidankiiyuu dhisay, dalkiiyuu dhisay. Marka xildhibaanada cusub waxaa ka cod
Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo ayaa dalka wax u qabtay.
Ninaaga isla barbardigosa.
Maxaa dhahday?
Ninaaga isla barbardigosa.
Nin inaga, nin inaag ma ku.
Sheegin waxaa ku dhahay madaxweynihii hore Farmaajo iyo Xasan Maxamuud labadooda yaa dalka wax u qabtay.
Horaa waxaa loo yidhi nin maqan in la tabo waxay ceebtiisa tahay midka maanta jooga. War dalkan dowladaa ka dhisan, dowladduna waxay leedahay mucaarad. Mucaaradkaasna waxaa ka mid ah madaxweyne hore ee dalkeena, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka laga reebo madaxweyne Farmaajo, mucaaradka hadda joogo har iyo habeen dowladdaanay dhaliilaan, ayagoo warbaahinta inay iskugu wacdaan, shirar jaraa'id ay dowladda kaga soo horjeedaan mar walba qabtaan. Madaxweyne Farmaajo shirar jaraa'id ma qabto, dowladda ma dhaliilo, warbaahintana kama soo muuqdo. Mar keliyuu soo hadlaa, waana marka dowladda ay u baahan tahay waxyaabaha qaar in laga saxo, oo bartiisa Facebooka wuxuu kusoo qoraa qoraal kooban asigoo dowladdan saxaaya. Sidaas beddelkeed dowladda hadda joogto maba arkaanba mucaaradka ayaga kasoo horjeeda ee har iyo habeen meega u wata ee warbaahinta kasoo muuqda ee dowladda lugaha ku dhegan, maba arkaan, cabsi gaarana kama qabaan. Madaxweyne Farmaajo oo gurigiisa iska joogo oo 4ta sano ee dowladdan xaqa u lahaayeen u daayay aan mar walba dhaliilayn ee lagu hayaan, ayagoo mar walba ku dacayadeynaya oo dhahayaan muxuu ahay Farmaajo raggii garbihiisa jooga ayaa ka tegay. War madaxweyne Farmaajo haddii rag ay ka tageen, war siyaasadda Soomaaliya waxaad arkaysaan rag maanta isku aragti ah oo berina kala aragti ah. Hal qof iyo laba qof oo madaxweyne Farmaajo garbihiisa baneeyeen, taas beddelkeed kama dhigna madaxweyne Farmaajo inay siyaasadiisa ay dhimatay. 2026 cabsi aad ka qabtaan madaxweyne Farmaajo ayaad waxaad u arki weyseen mucaaradka maalin walba idinku dhegan. Madaxweyne Farmaajo oo gurigiisa iska joogo, hal qof iyo laba qof oo siyaasiyiina ay kala tageen, ayaad mar walba waxaa ku dhaliishaan Farmaajo siyaasadiisa waa dhimatay, mana dhismayo 2026. Caamadoo keliyaana Farmaajo ku xiran. War Farmaajo caamada kuma xirnee, Farmaajo waxgaradka Soomaaliya oo idilaa ku xiran. Ceebtiinana waxaa ceeb idinkugu filan madaxweyne Farmaajo aan tala haynin, aan dowlad muxuu ahay maamuleynin, oo kursiga dalka ugu sarreeya aanan ku fadhinin, ee gurigiisa iska joogee banaanjoog ah, inaad maalin walba ka hadashaan, cabsida aad ka qabtaanna aad soo muujisaan, taasaa ceeb iyo bahdil idinkugu filane. War Farmaajo ma gaartaane, faraha ka qaada.
Farmaajo oo sheegay in ciidanka qaran la burburinayo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay in wixii dhacay ay urugo ku yihiin iyo dhibaato caqabadaha dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in gebi ahaanba loo geystay dumindaabyadii ugu ballaarnayd. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya in markii uu laalay dastuurkii dalka ee laysku raacsanaa, dhammaanna aaday dhanka sharci darrada ay ka dhasheen ficillo waaweyn oo dalka kala geenaya, xaaladda lagu sugan yahayna ay muujinayso halis ballaaran oo mustaqbalka Soomaaliya ah. Waxa ugu yeeray Xasan Sheekh inuu dib ugu laabto talada, dhulka la dhigo, islamarkaana Soomaaliya dib loogu arrimiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allah ayaa mahad leh oo ina kulansiiyey bishaan barakaysanay Ramadaan oo astaan u ah naxariista iyo cibaadada Ilaahay. Fadliga bishaan iyo maalmahan xurmada badan waxaan ugu hambalyaynaya dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bishaan Ramadaan waa bishii khayrka, waa bisha ay ku jirto habeenka khayrka badan ee Leylatulqadriga, waa bishii toobadda, cafiska, shaydaankana la xiro, muslimiintana naarta laga xoreeyo iyo khayr kale oo badan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa bishaan Ramadaan fadligeeda inay iscafiyaan oo ay kaalmeeyaan walaalahooda danyarta ah, annagoo og inay jiraan walaalo badan oo Soomaaliyeed oo duruufaysan. Qof walba oo awoodi kara inuu afuriyo ama uu quudiyo qoys Soomaaliyeed oo duruufaysan waa inuu Ilaahay ugu dhowaado kaalmadooda. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan ka wada shaqayno danta guud ay ugu horreyso amniga, kuwaasoo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Ugu dambayntii waxaan Alle ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadada wanaagsan, amni iyo barwaaqana uu ka yeelo dadkeenna iyo dalkeenna.